Asalaamu calaykum. War deg deg ah: Axmed Islaam Madoobe ayaa markaan qorsheynaya inuu heshiis la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud, balse ka hor Nairobi waxuu ku qaabilayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hor imaaday heshiiska ay wada gaarayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maalinta ay wada balameen inay kulmaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii ugu adkeyd ay marayso. Imaaraadka dalabkooda ayaana markan la qorsheynayaa inuu dhaqan galo, waxayna doonayaan inay heshiis wada gaaraan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay damaca ay Imaaraadku ka damacsan yihiin heshiiskan? Maxayse tahay qorshaha uu Axmed Madoobe soo bandhigay, xilli Siciid Deni oo gebi ahaanba doonayo inuu Imaaraadka iska raacdeeyo, sidoo kalena Axmed Madoobe uu cilaaqaadka u jaro haddii buu heshiis la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xogo iyo macluumaad kaa qarsoon ayaa daawada kula wadaagi doonaa kulamada Nairobi ka dhacaya ee saddex geesoodka. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba qorsheynaya inuu iskaga baxo magaalada Beled Xaawo xilli oo la kulmay saraakiisha Etoobiya. Haddaba Cabdirashiid Janan maxaa u qorshaysan? Maxayse tahay wax uu damacsanya haddiiba ay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiinayaan, isaguse uu beelaha iyo banaanka soo istaagayo? Qorshaha la yaab kale uu damacsan yahay Cabdirashiid Janan xilli uu diido inuu Muqdisho yimaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in la xiro Cabdirashiid Janan, halka Axmed Madoobe oo gebi ahaanba soo jeediyey inta aan heshiiska la gaarin ka hor in isaga xilka laga qaado. Haddaba qorshaha cajiibka ee Cabdirashiid Janan iyo in gobolka guud ahaanba laga saarayo iyo inuu jabhadeeyo ayuu doonayaa. Xogaha macluumaadka Beled Xaawo naga soo gaaraya ayaa daawada jeclahay inaan kula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawan, waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalin lahaa.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi wuxuu la qorsheynayaa inuu heshiis la gaaro Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse Imaaraadka Carabta oo qorsheynaya in heshiis ay wada gaaraan. Axmed Madoobe ayaa intuu ku sugnaa Abu Dhabi isku tagay Imaaraadka Carabta wuxuu soo jeediyey ka hor inta ay heshiis la gaarin in Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqo in Jubbaland uu aqoonsan yahay, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Jubbaland. Sidaas waxaa la caddeeyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe aqoonsan yahay, sida wareysigii BBC da uu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka caddeeyey inuu aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uuna la heshiin doono, sidoo kalena Kismaayo tegi doono, taas oo ka dhigan inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay dalabkii Imaaraadka ee Axmed Madoobe u dhiibay, taas oo soo dhoweyn karta in Axmed Madoobe iyo Xasan ay heshiiyaan haddiiba uu Axmed Madoobe helay limintii koowaad oo ah in isaga la aqoonsado yahay maamul sharci ah, sidoo kalena yahay madaxweynihii rasmiga ee maamulka Jubbaland, taas oo ka dhigan inay meesha ka baxayaan qalalaasihii gobolka Gedo iyo sidoo kale weeraradii Raskaboni, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe inuu helay libin siyaasadeed. Haddaba Axmed Madoobe markii ay soo jeediyeen Imaaraadka qorshahooda, waxa uu qorsheeyey in uu raali ka noqdo wax walba ay iyaga soo jeediyaan. Haddaba Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu heshiiskaas la gaaro, balse Saciid Deni ayaa soo jeediyey ka hor inta uusan Axmed Madoobe Xasan la heshiinin inay ka wada hadlaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortagayo. Haddaba kulan ayaa maalinta Isniinta ay soo socota Nairobi wuxuu ku dhex mari doonaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kulankaas oo waxyaabo badan ay kasoo bixi doonaan. Saciid Deni ayaa qorsheynaya inuu noqdo madaxweynaha soo socda 2026. Sidoo kalena wuxuu diiday damicii Imaaraadka oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale la dhiso. Haddaba Axmed Madoobe isagu damac madaxweyne kuma jiro, oo haddiiba gobolkiisa loo dhaafayo raalli ayuu ka yahay, waana tan wax walba ay ka suurtoobi karaan. Balse Saciid Deni kuma eko oo keliya Puntland inuu sii haysta eh, wuxuu doonayaa in uu kursiga Xasan ku fadhiyo inuu ku qabsado, waana taas in aysan suurtagal noqon karinba in ay Deni iyo Xasan heshiiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraad ku sheegay intii ay waqti ku bixi lahaayeen Saciid Deni in ay waqti ku bixiyaan oo ay dadaal la galaan sidii Axmed Madoobe uu kula heshiin lahaa.
Taas oo ka dhiganba in uu marka loo eego labadan shaksi uu baahi weyn Xasan Sheekh Maxamuud u qabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Haddaba heshiiskan ay wada gaarayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan ka dhigi karaa in khilaafka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay sii jiitanto. Axmed Madoobe ayaa aamini la Axmed Madoobe oo doorashadii hore qiyaamay, mar kalena inuu qiyaamay ay cabsi ka tahay. Haddaba kulanka Isniinta ayaa la wada dhur sugayaa waxa ka soo bixi doona ay labada madaxweyne ay ku heshiin doonaan. Haddana Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku heshiiyey in Kismaayo la tago, balse Siciid Deni ayaa taasi diido uu yiri Nairobi ha lagu wada kulmo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu Kismaayo ugu tago Axmed Madoobe si ay heshiis u wada gaaraan, balse dalabka uu Siciid Deni soo jeediyo oo ah in Nairobi lagu wada kulmo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay, taas oo ka dhigan in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay dalka banaankiisa heshiis ku wada gaarayaan, waana halka uu ka cararayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba soo jeedinta Saciid Deni ma aqbali doonaa Axmed Madoobe? Maxayse tahay waxyaabaha uu Axmed Madoobe uga xiran tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, mise wuxuu doonayaa inuu waqtiga ka dhumiyo? Haddaba lama oga ilaa iyo iminka, balse waxaa la dhowr sugayaa kulanka Isniinta waxa kasoo bixi doona, haddii Saciid Deni la qayaami doono mar kale uu keligii soo istaagi doono, mise iyagoo uu wada jira inay Xasan Sheekh Maxamuud kala hortegi doonaan qorsayaal aclaameysan ama markaasi qodobeysan, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tallaabo ay noqon karto mid adag. Haddaba haddii aan intaa kaga gudubno wadahadalada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee markaasi garwadeenka ay ka tahay Imaaraadka si ay Xasan Sheekh Maxamuud ula heshiiyaan ayaa intaa jecelnahay, iyadoo xogaha kusoo kordhana daawada aan jeclahay inaan kula wadaago. Balse markan haddii aan eegnona, Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya gebi ahaanba inuu jabhadeeyo haddiiba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiinayaan. Haddaba xogaha macluumaadka ka imaanaya Beled Xaawo ayaa sheegaya inuu la kulmay saraakiil ka tirsan Etoobiya, kuwaasuu qorsheynayo inuu kala hadlo qaabka gobolka uu noqon doono. Cabdirashiid Janan ayaa markan awood ahaan gobolka inuu ku haysto aaminsan oo dowladda aan loo baahnayn, wuxuuna aaminsan yahay inuu heli kara ciidamo isaga daacad u ah. Haddaba haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay markan Axmed Madoobe heshiis la gaarayso, isaga maxaa u qorshaysan, iyadoo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr mar uu u yeeray inuu Muqdisho yimaado u gebi ahaanba diiday? Haddaba Cabdirashiid Janan markan qorshe cajiib ayaa loo diyaarinaya, waxaana la qorsheynayaa in gebi ahaanba dabin loo dhigo, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaaba doonaya in gebi ahaanba lasoo xiro. Sida Axmed Madoobe wararka aynu ka helayno dhanka iyo filada madaxtooyada Kismaayo ay noo xaqiijinayaan in Axmed Madoobe soo jeediyey heshiiska intaa la gaarinba in gebi ahaanba gobolka laga qaado gobolka Gadawaye Cabdirashiid Janan. Haddaba haddii dowladdu qorsheynayso inay soo xirto Cabdirashiid Janan, ma yahay nin la soo xiri karo? Siyaasadiisa halkay ku dambeynaysaa? Itoobiyaankuna se ma ogola inay isaga magagelyo siiyaan oo waxay ogol yihiin inay hub siiyaan, waana qorshaha Itoobiyaanku damacsan yihiin. Balse haddiiba dagaal uu dhaco, halkuu u carari doonaa? Kenyaanka uma carari karo oo Axmed Madoobe ayaa loo ku xirtay, halka Etoobiya uu imika loo ku xiranaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaanaya inuu bad siiyo. Haddaba Cabdirashiid Janan wuxuu ku khasbanaan doonaa rabitaanka dowladda haddii xilka laga qaadanayo inuu iska noqdo raaliyo xilka wareejiya, waana taas in muddo lagu adeegtay Axmed Madoobena ay keento markii dambe in lala heshiiyo, oo Axmed Madoobe iyo reer Gedo isma uri doonaan inta uu Kismaayo awoodda ku joogo Axmed Madoobe. Haddaba haddiiba Cabdirashiid Janan markan lasoo xiro iyo haddii uu jabhadeyn doono, xogaha iyo macluumaadka soo socdaan ayaa daawada kula wadaago.
Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkaan xabad ku ridaynin oona cadow idinku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalahu kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo, isaga laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro.
Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan, soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshaan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqata, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxaad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo ooma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, soomaalinimada jecel, dalkoodii iyo deegaankoodii inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u baahan rabo. Soo saas maaha? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum, laa yadurukum man dalla ida htadaytum." Oo macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato, kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala: "Quu anfusakum wa ahliikum." Aayad kale, naftiina u digo, kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaan rabnaa horta kow, nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka nas ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, isagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, haddii adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana, soo ma? Waxaan rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa wayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahaayo, noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu baryo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balwood lahayn horta number one. Lakin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane, qoriga oo ka ugu horreeyo oo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, balwad meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waaba uu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaan soo dhigay. Gubica akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya meshaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aadaan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo nin sargaal oo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo Abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax ay soo siiyey, ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas. Xaalad kale ama ka hadlaynay, rasgumac intaad furtid baaruudiisii, inaa lilaahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Somahaas waad maqasheen, soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta hadlaya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaarayo, xumaantaa wada gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayana, saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo badax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynay aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa, garanaysaa soo ma? Magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha. Magaciisu aqoon waay, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo, muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo waxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa. Meesha darjiinka maartan oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jejebiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofka qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, hala soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantina. Qabrida baa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysid, inta kula joogtana ay sarqaabaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato ma dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina inuu nasbaynaayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aad u shaqayso dar yeesho.
Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraan. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda, ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idin dhibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhishikiyaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay. Ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayakoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayakoo qoryo haysto iyo ayakoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta inkugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyada iska hor qoteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qotay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanin waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo Sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaan iyo ayaka la kala jeclaado. Raggiinaan iyo ayaka in la kala jeclaado ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilqaysanayaa, soo dhibaato maa? Halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, ama deeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan ugu maqan ama magaalo kale ugu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo luuqoo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbaharey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama laba ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama laba ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.